Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, saaxiibayaal. Halkani waa bartaan YouTube-ka ku leenahay ee Qaranka TV. Daawadayaal, waxaan ka cudur daaranayaa codkayga hadduu caadi idiinsoo gaari waayo ee sababo jira ama hargab ihaya aawadeed inaan markaasi codkaygu uusan ahayn sidii hore. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 14-ka bisha Agost sanada 2021. Dabcan ayaa sii baxaysa, waxaana soo gelaysa 15-ka Agost ama waa habeen Axaad soo gelayso. Kusoo dhawaada wararkeena. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaan amintan waxaa ka mid ah hogaamiyaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Laftagareen, oo soo dhammaystiray saddexdii xubin ee ka dhimnaa xildhibaanada aqalka sare ee laga soo xuli lahaa baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Mas-uulka oo soo xulay xildhibaano nabadii nolol ah marka aqalka sare la eego, iyadoo golaha shacabkan ay dhiman yihiin, iyadoo 100% loo malaynayo inuu sidoo kalena golaha shacabka uu soo xuli doono xildhibaano nabadii nolol ah. Iyo arrintaana kusoo aadantay xilli walaac badan ay muujinayaan mucaaradka oo ay shir uga socdaan magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxaa wararkeena ku daawan doontaan xaaladihii ugu dambeeyey ee dagaalka ka socda dalka Afghanistan ee kooxda Taalibaan ay ku qabsatay qeybo badan oo ka tirsan dhulka Afghanistan, iyadoo oo qorsheynaysa guud ahaan inay la wareegto dalkaasi. Waxaanu idiin haynaa calaamado muujinaya khariirada iyo weliba qeybta ay haysato ama dhulka qeybta ay qabsatay Afghanistan, qeybta ay weli dowladdu xukumayso iyo inta u harsan oo ay rabto inay qabsato. Intaan soo gudagelin qodobadaasoo faahfaahsan, waxaan idinka codsanaa barteena YouTube inaad subscribe tirahdaan, gambaleelkan furataan, like saartaan muuqaalkan, siina share garaysaan oo la wadaagtaan saaxiibadiin. Waa tahay, aynu ku bilowna daawadayaal. Hogaamiyaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Laftagareen, waa mid ka mid ah hogaamiyaasha ugu dhow filada, waana mas-uul loo tiriyo mas-uulada wada shaqeynta wanaagsan la leh madaxda qaranka, gaar ahaan madaxweynaha iyo weliba ra-iisul wasaaraha. Cabdicasiis Laftagareen, magaca Laftagareen ee lagu naynaaso, ayaa waxa uu goorsii horeysay ee sanadii 2020-kii uu ku baahay guud ahaan dalkeena Soomaaliya, xilli uu joogay hogaamiyihii Waare ee Hirshabeelle hogaamiyaha ka ahaa. Ayaa waxaa jirtay in loo bixiyey madaxdan maamulada Lafta Gariin, Qoorta Gariin iyo weliba Lugta Gariin, taasoo ay dadka Soomaaliyeed ay ula jeedeen in mas-uuliyiintani ay dhammaantood wada shaqeyn iyo weliba xiriir hoose oo qoto dheer ay la leeyihiin madaxweynaha. Balse Waare ayaa muddadii markii ay dhammaatay xilhayntiisa waxa uu ku baxay sidaas, waxaana ee markaasi haray laba mas-uul oo ka tirsan mas-uuliyiinta, iyadoo xitaa ragga ee markaasi la dacaayaday uu ka mid ahaa gudoomiyaha gobolka Banaadir. Balse arrimahaasi oo kooxaha mucaaradka iyo warxumatashiilku ay u wateen dacaayad iyo magacdil ayaa mar Laftagareen wax laga weydiiyey waxa uu sheegay in ay tahay arrin uu ku faani karo mar haddii dowladdii Soomaaliyeed ayay wada shaqeyn ka dhexeysa la leeyahay madaxdii, islamarkaana loogu magacdaray ayba tahay arrin wanaagsan. Si kastoo ay ahaataba, Laftagareen oo abaal aada weyn u haya madaxda qaranka, maadaama soo bixitaankiisii qeyb weyn inay ku lahaayeen ama ku lug lahaayeen la sheego, waxa uu isaguna ku dadaalayaa sidii uu markaasi usoo xuli lahaa xildhibaano iyo mas-uuliyiin ka qayb qaata soo laabashadooda. Si gaara madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayuu waxa uu usoo saaray xildhibaano, maadaama cidda doorashada galaysa ay isaga tahay. Haddaba daawadayaal, iyadoo shantii xubnood ee xildhibaanada aqalka sare la sheegay shantuba inay ahaayeen nabadii nolol, ayaa saddex xubnood oo ka dhinnaa sideedda xubnood ee laga sugayay Koonfur Galbeed Soomaaliya waxa uu shaaciyey maalinkii shalay ahaa. Saddexda xubnood ee harsan ayaa kala ah Xasan Xuseen Xaaji oo uu kursigiisa kula tartami doono Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi, iyo Cali Sheekh Maxamed Gacal oo uu kursigiisa kula tartamayo Cabdulqaadir Cabdi Axmed, iyo Cabdiweli Maxamed Ibraahim oo kursigiisa kula tartamayo Cabdulaahi Robow Maxamed. Sidaasi waxaa ku dhammaan doona liiska sideedda xubnood ee laga sugayey Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoo la filayo Britole inay dhici doonto doorashada saddexda mudane ee dhiman. Sidoo kalena xildhibaanada golaha shacabka ayaa iyaduna la fili doonaa in 100% ay kasoo bixi doonaan Koonfur Galbeed Soomaaliya kuwa taageersan garabka nabad iyo nolol, islamarkaana ka shaqeeya soo noqoshada madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Si kastoo ay haataba, maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa xildhibaanadiisa marka wadarta guud laysku daro waxa ay ku dhowaad ay noqonayaan xildhibaano aada u badan, islamarkaana ugu yaraan la eg marka la qiyaaso ama waxyar ay ka dhiman tahay maamulada Puntland iyo Jubbaland oo laysku daray, amaba Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug oo laisku daray. Tusaale ahaan, marka laisku daro xildhibaanada kasoo baxaya Jubbaland iyo Puntland kurtigood waa 97 mudane. Marka laisku daro aqalka hoose ee Puntland ay leedahay 11 iyo 37 aqalka hoose ah, iyo weliba sidoo kale sideedda Jubbaland ee aqalka sare iyo 25-ka Kismaayo la dhigay iyo 16-ka kursi ee la dhigay gobolka Gedo. Marka dhammaanta laisku daro 97 xubnood weeyaan. Koonfur Galbeed Soomaaliya marka laisku daro, beesha Digil iyo Mirifle keliya ayaa waxay qaadanaysaa 61 xubnood, iyadoo ay intaasi sii dheer yihiin sideedda xubnood ee aqalka sare. Sidoo kale waxaa intaasi sii dheer, daawadayaal, xubno kasoo gelaya beelo kale oo Soomaaliyeed oo halkaa degan, isla markaana sidoo kale qaarkood ay ka tirsan yihiin waxaa loogu yeero fiveka, inkastoo aan aaminsanayn anagu beelaha markaasi qeybtoodii qeyb la dhacay ee barka la siiyey ayaa barkaas qeybo kamid waxay kasoo baxayaan gobolada Bay iyo Bakool iyo weliba markaasi Shabeellada Hoose. Sidoo kale xildhibaano kale oo waxaa jira qabaa'ilka ee deegaanadaasi degan oo sida beelaha Direed iyo beelaha Hawiye oo iyaguna kasoo baxaya. Sidaasi ayaana maamulka Koonfur Galbeed xildhibaano aad u badan oo ku dhowaad 80 gaaraya waxay kasoo bixi doonaan halkaasi, oo gebi ahaanba waxay maamulka Koonfur Galbeed keliya xildhibaanadiisu ay ku dhowaanayaan, daawadayaal, xildhibaanada Puntland iyo Jubbaland oo laisku daray. Marka Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo haddii uu helo codadka xildhibaanada, soo laabashadiisu aad ayay u fududahay ayaa laleeyahay, iyadoo xildhibaano uu ka filayo inuu ka heli doono Galmudug iyo weliba markaasi Hirshabeelle, hadduu Allah wadan raalli ka ahdo, iyo gobolka Banaadir iyo xildhibaanada gobolada waqooyi. Waxaa iyaguna walaac aad u weyn dareemaya midooda musharaxiinta, kuwaasi oo magaalada Muqdisho uga bilowmay shir soconaya 3 casho. Maanta ayuu dhacay shirkaasi, sidoo kale beri iyo saa dambe ayuu sii socon doonaa. Kadib ayaa la filayaa inay kasoo saaraan war saxaafadeed, lamana oga waxay kasoo saari doonaan, maadaama la aaminsan yahay inaysan nuxur badan sameyneyn oo xitaa hadda ay dagaal kula jiraan maamul goboleedyadii ay saaxiibada ahaayeen iyo iyagoo hadda isku dhacsan yihiin oo ay kala dhinac u socdaan ama kala ujeedo ay leeyihiin. Sidoo kalena maamulada saddexdaa ee taageera Nabad iyo Nolol ama dowladda iyo filada wada shaqeyntu ka dhexayso iyo maamulka gobolka Banaadir ayaysan wax rajaa oo saasaysa ka filayn. Xildhibaanada aqalka sare ayaa iyagoo ujeeda waxay ku dhaafeen xawaare, waxayna sidoo kale ka cabsi qabaan xildhibaanada aqalka hoose inay u dhici doonaan sidii si lamid ah, oo markaasi saddexda dowlad goboleed ee dowladda taabacsan iyo maamulka gobolka Banaadir iyo xildhibaanada gobolada waqooyi inta badan buu heli doono madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Waa tahay, daawadayaal, intaa markaan uga soo gudubno warka xaaladda Soomaaliya ku saabsan, bal aan idiin dulmarno xaaladda guud ee dalka Afghanistan, maadaama dad Islaam aan nahay, dalkaasna dal Muslim uu yahay, waxa ka socda si aan u ogaano. Dagaalka Afghanistan, sidee Taalibaan ee sida deg deg ah ugu qabsanayaan dhul ballaaran, daawadayaal, iyadoo isha ay ku hayaan guud ahaan caalamku? Xawaaraha ay Taalibaan ku socoto oo ay ugu ruqaansanayso deegaanada Afghanistan ayaa u muuqda in dad badani ay la yaabeen, iyadoo caasimada goboleedyaduna ay u muuqdaan kuwo si fudud gacantooda usoo gelaya. Xawaare muuqda ayay ku socdaan fallaagadu, halka dowladda Afghanistan ay la daala dhacayso sidii ay awoodooda usoo xoogsan lahayd. Toddobaadkan warbixin la dusiyey oo uu lahaa sirdoonka Mareykanka ayaa waxaa lagu qiyaasay in magaalada Kaabuul uu dagaalku kusoo gaari doono muddo toddobaadya, dowladduna ay ku burburi doonto 90 casho gudahood. Marka sidee sida deg deg ah ugu kala furfurteen dowladda ama ciidankii dowladda? Mareykanka iyo isbahaysiga NATO oo ay ku jirto UK waxa ay inta badan 20kii sannadood ee lasoo dhaafay tababarayeen oo ay qalabeynayeen ciidamada Afghanistan. Jenaraalo badan oo isugu jira American iyo British ayaa waxa ay ku andacoonayaan inay Afghanistan u dhiseen military awood badan, arrintaas oo maanta u muuqata mid aanay waxba kasoo naasacadayn. Quwadda Taalibaan iyo falanqeynteeda. Dowladda Afghanistan ayaa fikrad ahaan waxa ay weli tahay midda gacan sareysa oo ciidamo badan ayay haysataa. Ciidamada ammaanka ee Afghanistan ayaa waxay ka badan yihiin 300,000, kuwaas oo inta diiwaanka ku jirta ah. Ciidamadaasi waxa ay isugu jiraan militariga Afghanistan, ciidamada cirka iyo weliba booliis. Ha yeeshee dhabtu waxa ay tahay in dalkaasi uu mar walba la daalaadhacayo inuu gaaro bartilmaameedkiisa ku aadan qorshaha ciidamada militariga iyo booliska Afghanistan ayaa waxaa hore usoo gaaray waxyeelooyin waaweyn, goosashada iyo musuqa, iyadoo abaanduulayaasha aan daacadda ahayn ay qaataan mushaaraadka ciidamo aan jirin oo been abuur ah. Warbixintii ugu dambeysay ee xafiiska kormeeraha guud ee gaarka ah ee Afghanistan Sigaar uu siiyey Kongareeska Mareykanka ayuu ku qeexay walaaca xoogan ee uu ka qabo saameynta taban ee musuqmaasuqu reebay iyo sida ay sax u tahay xogta quwadda ciidamada ammaanka. Jack Watling oo ka tirsan machadka The Royal United Services Institute ayaa sheegay in xitaa militariga Afghanistan weligiiba uusan hubin inta ay la eg tahay Tiradiisa rasmiga ah. Waxa uu intaasi ku daray in dhibaatooyinka ay ka jirtay in qalabka la ilaaliyo iyo weliba niyadda ciidamada, kuwaas oo badanaaba loo diro deegaano aanay joogin qabiilkooda amaba aanay wax xiriir qoys ah ku lahayn, taas oo ka mid ah sababaha ciidamo badan ay si degdeg ah u gataan iraahdee ama uga tagaan xeryahooda iyagoo wax dagaal ah gelin. Inta badan ay qalabkooda u gataan. Badanaaba waa ay adag tahay in la cabiro quwadda Taalibaan. Sida ay sheegtay xarunta la dagaalanka argagixisada Mareykanka ee West Point, ciidamada Taalibaan waxa ay gaarayaan ilaa iyo 60,000 oo dagaalyahan. Haddii lagu daro maleeshiyaadka kale iyo taageerayaashooda, waxaa suuragal ah in tiradu ay intaa dhaaftaba oo ay gaarayaan 200,000. Hase yeeshee, Dr Mike Martin oo horey uga tirsanaan jiray militariga Britain oo baaray taariikhda colaadii Helmand kuna soo bandhigay buuggiisa An Intimate War, ayaa ka digay halista ah in Taalibaan lagu tilmaamo urur weyn. Waxauna ku doodayaa Taalibaan waa sida iskaashato madax bannaan oo leh ganacsi ballaaran, aadna isugu dhow, ayna u badan tahay inay xaalkoodu uu kumeelgaar yahay, kuwaas oo midba midka kale uu walaayadda u dhiibay ama walaayadda u dhiibtay. Waxa uu sheegay in dowladda Afghanistanna ay la degeen urureysi oo taariikhda dalkaasi ayaa waxa ay tilmaamaysaa sida qoysaska, qabaa'ilada iyo xitaa saraakiisha dowladda ay isku gedgediyaan, iyagoo badanaa maanka ku haya siday u badbaadin lahaayeen naftooda. Helitaanka hubka. Mar kale dowladda Afghanistan ayaa haysata fursad markii ay timaado maalgelinta dhaqaale iyo hubka. Waxa ay heshay balaayiin dollar oo ay isaga bixiso mushaaraadka ciidamada oo misana ay agab military kusoo iibsato. Dhaqaalahaas oo intiisa badan uu Maraykanku bixiyey. Warbixintii July 2021kii ay soo saareen Sigar ayaa waxaa lagu sheegay in in ka badan 88 bilyan lagu kharash gareeyey ammaanka Afghanistan. Hase yeeshee, waxay intaasi ku dareen walaaca ah su-aal ka taagan in lacagtaasi si wanaagsan loo isticmaalay, kaas oo jawaabteeda laga dheehan doono waxaa ka soo baxa dagaalka gudaha dalkaasi ka soconaya. Ciidamada cirka ee Afghanistan ayaa door muhiim ah ka ciyaari kara dagaalka, balse waxa ay si joogta ah ula daalaa dhacayaan daryeelka 211 diyaaradeed oo iyo howlwadeenadooda, iyadoo oo dhibaatadana ay kasii dartay markii Taalibaan ay si bareer ah u beegsadeen duuliyaasha ciidamada cirka, kuwaasoo madax jabin loo adeegsaday. Sidoo kalena guulo wax ku ool ah taliyaasha kama soo hoyaan dagaalka, taas oo horseeday in ciidamada cirka ee Mareykanka ay ka qayb qaataan duqeynta dhanka cirka ee dagaalka ee ah ayraahde duqeynta dhanka cirka ah ee dagaalkii dhowaan ka dhacay sida magaalada dagaaladii dhowaan dhacay sida magaalada Lashkar Gah, taas oo ay Taalibaan soo weerareen. Welise ma cadda muddada uu Maraykanku sii wadi doono taageerada noocaas oo kale ah. Taalibaan ayaa badanaa waxa ay ku tiirsan yihiin kharash ka soo xarooda ganacsiga maandooriyaha sida lagu eedeeyo, balse sidoo kale waxay taageero ka helaan dibadda sida Bakistan oo kale oo dad shacaba halkaasi ku nool ay soo garab istaagaan iyo ganacsato. Dhowaantan Taalibaan ayaa waxay ciidamada ammaanka ee Afghanistan ka qabsadeen hub iyo agab military, kuwaas oo qaarkood uu Maraykanku bixiyey oo ay ku jiraan gawaarida gaashaaman ee Maraykanka, qalabka habeenkii wax lagu arko, boobayaal, hubiyaal iyo madaafiic. Afghanistan waxaa yaala hub badan kuwaas oo dalka loogaga tegay kadib dagaalkii Midowgii Sofiyeet. Taalibaan waxa ay muujiyeen in xitaa ay ka adkaan karaan ciidamo wata hub casri ah iyagoo wata hub duuga. Balmalee dhimashada badan ee ka dhalatay daawadee balmalee dhimashada badan ee ka dhalatay walxaha qarxaha ee lagu beegsaday ciidamada Mareykanka iyo Britain, iyadoo aqoonta iyo fahanka dhulka ay gacan weyn siisay Taalibaan diiradda ay saarayaan waqooyiga iyo galbeedka dalkaasi. Walow dabci kala duwan ay Taalibaanku leeyihiin, qaar ayaa weli hore u socod u arka qorshaha isku xiran ee ruqaansigooda ugu dambeeyey. Ben Barry oo ah jenaraal ka tirsanaa jiray ciidamada Britain oo howlgab ah, haatana ka tirsan maxadka The Institute of Strategic Studies, ayaa qiraya in guusha Taalibaan ay tahay mid fursad ku salaysan. Hase yeeshee, waxa uu intaasi ku daray: "Haddii aad qori rabtid qorshe olole, waxaa anigu la iman lahaa qorshe midkan ka wanaagsan.
Waxauna tilmaamay in weerarada Taalibaan diiradda lagu saaray waqooyiga iyo galbeedka oo aanay eeginba dhulka koonfureed ee ay caadiyan aadka ugu xoogan yihiin, iyadoo caasimadda goboladana ay si xiriir ah gacantooda ugu soo dhacaysay toddobaadyadan oo idil. Haddaba daawadayaal, halkani waa khariirada dalka Afghanistan. Qeybta muxuu ahaa jaalaha ah waa meelaha dagaalku weli ka soconayo. Qeybta buluuga ah waxaa haysta dowladda, qeybta kale oo guduudka ama casaankana waxaa haysta Taalibaan. 132 bar oo istraatiiji ah oo magaalooyin iyo deegaano isugu jira ayay gacantooda ku hayaan, halka dowladdu ay 114 meelood ay maamuleyso. 152 goobood kala gedisan ayaa markaasi waxay yihiin goobo hadda gacmaha laisku saarayo oo xilli walba lagu markaasi lagu kala adkaan karo ama lagu kala bixi karo. Magaalooyin aada u waaweyn ayay qabsadeen oo ay ka mid tahay magaalada Kandahar oo ka mid ah magaalooyinka ugu waaweyn ee dalkaasi ee istaraatiijiga ah. Taalibaan ayaa sidoo kale waxay qabsadeen deegaano muhiim ah oo xadka looga tallaabo iyo baro control, arrintaasi oo sare u qaadaysa kharashaadka kastamyada kasoo galayay ee aadka ugu baahan yihiin halkaas oo ka fog gacanta dowladda, waxayna sare u qaaday dilalka ay ku beegsanayaan saraakiisha muhiimka ah, dadka u ololeeya xuquuqda aadanaha iyo wariyaasha sida lagu eedeeyay. Si tartiib tartiib ah balse hubanti leh ayaa waxa ay u baabi'iyeen horumarkii yaraa ee la sameeyey 20kii sannadood ee lasoo dhaafay. Sidaas ayay reer galbeedku ku eedeynayaan dabcan. Ugu dambeyntiina daawadayaal, xogaayaha guddiga Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa soo saaray digniino culus oo ku wajahan xaaladda dalka Afghanistan, isagoo xusay inay gacanta kasii baxayso Afghanistan. Guterres ayaana ugu baaqay Taalibaan inay si deg deg ah u joojiso weerarada, islamarkaana ay gorgortan daacada u gorgortanto si loo baajiyo dagaalka sokeeyey oo daba dheeraada. Guterres waxauu Afghanistan ku eedeeyey inay laayeen saxafiyiin iyo dad diblomaasiyiin ah. Qodobka ayaa warkan ugu dambeeyay. Tan iyo warkuurkiisa xigay, sidaa iyo nabadgelyo.